Soonka Ramadaanku kaalin muhiima ayuu uga jiray Muslimiinta caalamka qarniyo badan. Dhaqamada soonka ee la iska dhaxlay sannadahaas tirada badan waxaa ka mid ah madfac ridista xilliga afurka. Hubkan looma adeegsado dagaal iyo cadow, ee waxaa lagu ogaadaa in la gaaray wakhtigii afurka, qorraxdiina dhacday. Xogaha taariikhiga ayaa sheegaya in boqorkii Mamaaliigta ee la dhihi jiray Suldaan Khushqadam uu rabay inuu tijaabiyo madfac loogu keenay hadiyad ahaan. Laakiin xilligii tijaabada ayaa kusoo beegmay markii qorraxdu dhacday maalin Ramadaan ah. Dadkii ayaa u qaatay in suldaanku sidaas u sameeyey si loo wargeliyo wakhtiga afurka. Arrintan aad ayay ula dhaceen dadkii ku noolaa magaalada Qaahira xilligaas. Intaas wixii ka dambeeyey, suldaankii ayaa amray in maalin kasta oo Ramadaana sidan oo kale la sameeyo marka la gaadho xilliga afurka. Ilaa 1859kii madfaca waxaa ka dhici jiray xabado nool, laakiin wixii intaas ka dambeeyey waxaa loo bedelay cod xoog badan kaasoo aan waxba cid yeelayn. Dhaqankan oo markii hore ka bilowday dhulka Shaam ayaa gaaray magaalada Baqdaad qarnigii 19aad, kadibna wuxuu ku fiday wadamada Khaliijka iyo galbeedka dalalka Carabta, ilaa ay markii dambe ka noqotay caado dhaqameed adduunka oo dhan laga sameeyo, taasoo lagu garto marka la gaadho xilliga afurka. Inkastoo adanka salaada maqrib uu calaamad u yahay inuu dhammaaday xilligii soonka maalintaas, haddana ridista madfacu waa calaamad kale oo muujinaysa in maalintii lasoo soomanaa ay halkaa ku dhammaatay.